الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan golaha wasiirada oon ka horeeyay wasiirka martida lingay, wasiirka walbarashada, Wasiir Mustaf, iyo dhammaan wasiirada oon ta fadhiyaan, agaasimaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, macalimiinta, waalidiinta, baha saxaafadda iyo fanaaniinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mayba ciidanka faraxsana mayba inaan ka qayb gala xafladan oo la hankiirahay tababar macalimiin tiriyo deerid 400 macalin oo wasaaradda walbarashooda dowladda Koonfur Galbeed muddo 3 bilood mayba tababaranka biyaasa magaalada Baydhabo. Waa arag maybu ahaa eed lambugaad maybu eta tusmada wasaaradda maybu eta daacadnimo iyo adeegada bulshada oo sifayl oo maybu aha daacadnimo ka jarta mayba bulshada lanka adeega halku dhig maybu geeka miilan yaala maybu aha etayeen. Tan kale, sore blin sheegay 35 iskool yo may la kuweelayihiin public la kuweeli Koonfur Galbeed oo 18 iskool kamid ay magaalada Baydhabo maybu aha oo 18 iskool maybu aha kamid la qalabeeyey waana public la kuweeli. Saas daraadiya macalimiinta iyo maamulayaasha iyo waalidiinta mayla ku bogaadiyeyihiin iskooladaasay siisan ogtin wasaaradda walbarashooda maybu aha galanta ka hayta caafimaadka marays macalimiinta gunadiyo maybu dowladda dhiibasa iskoolka maybu iskool may rahay dowladda maybu aha letu dhulku dhul maybu aha dowladda letu. Marka may la faday ardayda maybu aha si free mayba beeslaan maybu aha yaa ka dhikadaayan. Arday kasta oo Koonfur Galbeed ku nool ama magaalada Baydhabo ku nool, sad iskool, 18 iskool oo maybu free maybu aha yalahan kordhi lanka shalay maybu aha fiiga ka adkaay oo walbarashada inuu isku dhiib meel raayso ka adkaaytay, geek maybu fursadan haysada inuu iskool maybu si beeslaan ka dhikadiya fursadan haysada. Taas marka mahadcelinta ma iska le wasaaradda walbarashooda Koonfur Galbeed iska le oo hogaamiyahay wasiirka walbarashooda Koonfur Galbeed. Waa arag maybu ah sahlan ma e in maybu walbarasho free maybu ah la hela hataa dowladahan ku weyn caalamka maybu ah ya maybu aan ka jar wadan maybu ahaa 30 sano iyo maazaad maybu ahaa qalaasiyo dhibaato ka jartay in geeka may raayso dowladdiis iskoolaad maybu ah si free oo dowlad galantan ka hayt dadka walka barahay ardayga maybu ah keliya et in iskoolka says maybu xaadir laet oo buujay qalishay lakooy anta kale mara wasaarad maybu ah ka caawinayd xitaa buugii qalan maybu wasaaradda sii hayd. Haddana may nasiib dore maybu in dad badan maybu ah derbiyada fadhiyan, arday badan derbiyada fadhiyan, ciyaal badan maybu ah derbiya fadhiyan oo walanbarada maybu nasiib daro waay. Marka waalidiinta dhan meelka bogaadiyeyihiin laku wacyigeliyeyhiin in unug kasta gurig maybu ah kahi us maybu ah iskoollijey maybu ah arrin waa muhiime waay. Sida lankadee inta surun sheegay may leedahiin bulsho maybu ah muburburaas ilaa maybu ah aqoontiye maybu ah la burburi. Kulamaa maybu ah aqoonta maybu ah koronkata aqligaa koronkahe horumarka koronkahe wadan kastana madi maybu ah halbeeja horumarsha laka cabirow kow may kamid ah jahli shay inta la eki aqoontis inta la egta maybu ah yaa kamid ah. Haddii aqoonta iyo jahliga maybu jahliga badada wadankaasi mayba burbur shay iyo musuq maasuq shay iyo caafimaad laantis iyo dhibaatadiis maybu ah ya badadaas. Kulamaa maybu wadanka maybu antaasay professors weeldad, antaasay maybu doctors weeldad, antaasay maybu marays oo malaayiin arday maybu ah iskoolad maybu ah qalin jibiyahaya, haano kale jaamacado qalin jibiyahaya, haano kale hadda maybu ah galahaya. Wadankaas maybu wadan rajo leh oo maybu horan socdo. Marka mayla faday unug kasta oo maybu ah Koonfur Galbeed ku nool waalidiin mayla faday hamiinka madi hunduraayagnas unuga walka barday ku hunduraan hiraamadiha kahayan unuga maybu ah iskoolka bahay laka control galab madiha nawda unugi maybu wala akhriyahay maybu ah laka control yalan baahanya keliya laar unugi bahi haa bahi iskoolka seeday haa seeday geek maybu in damgalanka suubina maybu waxyaabaha maybu arday maybu dib indhika maybu ayaa kamid ata macalimiinta madan 400 ee oo fursadda heli in maybu geeka la tababara.
Muddo 3 bilood laga tababar helen jaaniska la sii may la fadayo maybo sililaahi oo maybo lagdabanka jarna in ardayda maybo walaag la bari iyo walkuduun maybo andiirsiya maybo yala faday. Aqoonta maybo geeka fududaati, adduunya maybo aqoonti maybo eedan fududaati. Geek dhibki geek horlanka jar maybo maynka jar. Adoon turoogd maybo ya suubikood research maybo suubikood computer horta yaala oo internet ki hirin maybo ya kii filan. Yo marka intaasi tasiirada jaran geek maybo buug wala ku qorna la dhikaay maybo may marahay. Unug may la faday marka asaasiyan oo maybo nololis kowka maybo inuu adaabta la bara walbarashada hoose ha ka bilaabo ilaa iyo jaamacad maybo su deersi maybo yaa kamid ah. Awlaadda hadda ha kulahayaan ma aragaas aha akhlaaqiyan maybo sidii la fadaay ma ah. Marka akhlaaqda inta ka bilaawdaas guriga aadaab ha ka bilaawdaas iskoolka macalinka maybo ya maybo ha kihigda dariska maybo ya kihig. Marka hadduuna fadaana bulsho nadiife oo qalbasha nadiife oo maskaxiyan dhisan oo jir iyan caafimaadhaan dhisan una fadaan may la fadayhin in walbarashada hoogga la saara dadkan wal la bara jahligan maybo lala dagaalam maybo yalan baahanya. Marsaa dartee marka wasaaradda walbarashada maynka mahadnagaanahe sida dardar kale maybo yaa ku socota wasiir Mustafa Iidow iyo tiimshay maalin kasta may aragahayna horumaro badan maybo ya aragahayna oo mayra walbarashada ka saabsan. Marka wasiir Mustaf iyo may fay tiimshay maybo may in waa in la bogaadiyey oo maybo lang mahadnaga oo mayra walaya qowdaayaan walbarashada ku qowdaa lang mahadnaga maybo yaa la faday. Marka Koonfur Galbeed maybo horaan socota haddii sanadkii ama sideedii sana ama lamadii sana intaasay kun oo arday maybo haqalan jibiyayd oo markaas lili maybo intaasay arday maybo haya kaalin kuwaad Koonfur Galbeed ka gali oo Soomaaliya maybo kaalin kuwaad lan galahay dadaal oo suubiyan maybo wasaaradda suubidi macallimiinta suubiyan waalidiinta suubiyan ya maybo ya kokoyti. Saa dartee marka may la faday in lanka caajis maybo ya la faday. Hadduuna fadaana in una fakrigan iyo abaartan iyo dhibaatadan jahligan una kuban la faday may la faday in halbeega nagada walbarashada number 1, walbarashada number 2, walbarashada number 3 lanka noogna ilaa iyo maybo tirad may meelifa la deersiyo. Ardayda geek maybo ah oo walbarada hayta nasiib badan leeyin oo maybo ah ardaydii oo un oo kale kamid ahay maybo ah hel maybo ya haysatan. Un meeka toosna helo maybo colaade oo dhibaato badan maybo wadanka teeginta maybo ayaa may lahay buugani qalankaa guud xabadda maybo madada laamigada gooyd maybo wiftida maybo inaad kiidhida may raayso halisanka jartay. Isin laakiin may rogdan geeka magaalo amni ammaan eh oo may raayso horumar badan ka dareer oo maybo amni eh ya rogdan walgeeg ha beeraatee oo maybo walbarashada hakad geli kor anjaran. Marka iso maybo fursad haystan may haystaan maybo tasiilaad badan oo isin walka barada korta maybo yaa haysatan oo internetka maybo kamiday geeka may wadin lataa walaay macalimiinta macalinka kindhiki practical inaad computer ka furto maybo meelo ka baart maybo aragt maybo ya nasiiban leta. Saa darteed marka may la faday in is maybo ka faa'iidaystaan teknolojiyada horumarahayta oo maalin maalin ka dambayta sanad sanad ka dambayta horumarahayta maybo in is may la faday ka faa'iidaystaan la faday oo walbadan maybo sida targal maybo walan baratan. Weli may la siin ka faday reer Koonfur gaar ahaan may la faday si tebel walan bartaan la siin ka faday si tebel oo maybo masiirka jare in isin walan bartaan siin ka faday maadaama aysan jeedan dagaaladii maybo ah oo dhaqaalaha Soomaaliya number 1 ka hay maybo ka jeeda may la faday waxyaabahaas may la faday in kor lan qaad maybo yalan baahan xoolagii iyo may raayis caafimaadkii iyo may raayis beerogii walaagna may la faday maybo in maybo lahnaga maybo la faday arday badan oo maybo takhasusyaad far badan leh in maybo deegaanada maybo ku maybo yalan baahan saasana noo saaro korto jahliga iyo fakriga iyo culeysyada dhaqaala maybo intaasa kaga baakor dowladda insha Allah maybo yaan kahmiga maalin suruntaha in maybo raayis war Allah la wali tasiilaade oo maybo ilaa iyo heer madaxweyne iyo heer wasiir iyo heer dowlad hoose surugnaha war Allah la wali bulshada baaha oo tasiilaad maybo inuuna fadin maybo hayaan surugna. Ciidan mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.